Waxaa la yidhi Fircoon baa in badan dee waddanka xukumayey. Markii dabeed la qarqiyey ayuu yidhi waana shahaadanayaa oo waan islaamay. Dee Ilaahayna wuu arkayaa inaanu muurkiisa iyo afkiisu ishayn. Dabeed waa tii afka dhoobada laga saaray. Maanta waxaa idiin iman doona qaarna waxbaanu idiin qabananaayo 14-kaa sannadood dalka haysteenna waxba inoo qaban. Fircoonkaasay ka dhigan yihiin.
Degmada Sabowanaag aad iyo aad buu ballaaran yahay. Mujtamacaad u badan ayaa ku nool oo lagu qiyaasi karo ilaa 70,000 oo qof ayaa ku nool. Sidaa daraaddeed deeqdan dawada waxa uu soo dhiibay musharax xisbiga Wadani Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaananu soo gaarnay degmada Sabowanaag.
Maalin weyn waxaan joognaa xarunta degmada Sabowanaag. Tiim xisbiga Wadani uu hogaaminaya agaasimaha xarunta dhexe ee xisbiga Wadani, mudane Siciid Xaashi Cali. Madaxweynaha maalmaha dhow, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxa uu agaasimaha u soo wakiishay dawooyinkii MCH-ka degmada Sabowanaag, taasoo uu soo dhiibay musharaxu, agaasimahan soo wakiishay. Agaasime, anigoo ah aqoon-yahanka dhallinyarada degmada Sabowanaag, waanu kaaga mahad celinaa runtii inaad waxa weeye soo gaarsiisay dawooyinkii soo bixiyey musharaxu. Musharaxuna aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Qiimaha badan ee degmada Sabowanaag, hooyooyinkani waxay ka mid yihiin dadka xarunta loogu adeego. Caafimaadku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha nolosha bini'aadanka asaasiga u ah. Helitaanka caafimaad wanaagsan, adeegayaal caafimaad, goobo caafimaad oo laga helo dawo fiican iyo daryeelo fiican ayaa mujtamaca lafdhabar u ah. Marka deegaanka degmada Sabowanaag oo aad u ballaadhan wuxuu u baahan yahay in si weyn loo dhiirigeliyo oo loo taabageliyo adeegiisa caafimaad, hadday tahay dadka ka shaqaynaya caafimaadka ee medical professionalka ah ay degmadana aad iyo aad ugu baahi qabto, hadday tahay agabka caafimaadka, hadday tahayba meelaha caafimaadkaba aad bay ugu baahi badan tahay. Sababtoo ah deegaankan degmada Sabowanaag aad iyo aad buu ballaaran yahay. Mujtamac aad u badan ayaa ku nool oo lagu qiyaasi karo ilaa 70,000 oo qof ayaa ku nool. Sidaa daraaddeed deeqdan dawada waxa uu soo dhiibay musharax xisbiga Wadani Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaananu soo gaarnay degmada Sabowanaag, waanu soo gaarsiinay oy aad iyo aad MCH ku baahi ugu qabeen, sababtaa faa'iidooyinkani waa essential kii muhiimka u ahaa, hadday tahay vitamin hadday yihiin, hadday tahay dawooyinka antibiotic ah, hadday tahay infusionskii, hadday tahay injectionskii ayaa ku jira, iyo agab kale oo caafimaad oo muhiim u ah in sariiraha bukaanka lagu jiifiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Cabdiraxmaanna halkan aan uga ducaynaynaa, musharax xisbiga Wadani, oo deeqdii uu soo gaarsiiyey degmada Sabowanaag aan maanta soo gaarsiinay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay sheegaysaa inuu la dareen yahay, inuu og yahay, inuu la dareen yahay, inuu jecel yahay inuu wax ka qabto isagoo xisbi mucaarada hogaamiya. Mustaqbalkana waxaynu ku dooranaynaa aragtidiisa caafimaadka siduu wax uga qabanayo, waxbarashada siduu uga qabanayo, deegaanka siduu uga qabanayo. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Odayada degmada nahay umaanu sheegin, umaan odhan MCH ka waxbaa ka maqan iyo dawooyin baa naga go'an. Runtii waa musharaxa og meel kastaba duruufta taallo og weeye ninkaas. Agaasimo, waanu kaaga mahad celinaynaa dawadaadna soo gaadhsiisay. Ka deegaan ahaan aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Musharaxana abaal baan ugu haynaa runtii, asagoo mucaarid ah oo aan ognahay wax badan inaanu hayn, haddana degmo degmiyo tuulo tuulo inuu la socdo, aad baan ugu mahad celinaynaa. Jasaa Allah khayr baanu leenahay. Halkaad ka soo saartay wax ka wanaagsan Allah kuugu bedelo. Asaguna maanta wuxuu inooga baahan yahay, asaguna maanta wuxuu inooga baahan yahay ninka asagoo aan teetal kursigii aan fadhiyin intaa gartay, hadduu maanta madaxtooyada galo wax badan buu kordhinayaa. Horena degmada wax badan buu ka geystay. Waxa uu inooga baahan yahay oo laynaga doonayaa inaynu codka siino, inaynu codka siino ayaa laynooga baahan yahay. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha Xirsi Xaaji Xasan iyo musharaxa xisbiga. Waxaan leeyahay madaxweyne soo dhowow. Baahiyaha degmada taallaana inta kuma koobna, laakiin waxaanu la sugaynaa markaad kursiga aad fuushid ayaanu la sugaynaa.
Sabowanaag ayaannu joognaa iminka. Sidaa uu sheegay Sharmaarke Muuse Diriir, waxaa weeye dawadaa arkasaan waxaa soo dhiibay Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa xusbiga Waddani. Waxaanu soo wakiishay agaasimaha Siciid Xaashi ee xarunta dhexe ee Waddani. Agaasime, waannu kaa guddoonnay dawadaa.
Iyo haddii bee hadiyadda aad keentay waannu kaa guddoonnay, waana u mahadnaqannaa, waana ku soo dhowaanannaa, ku soo dhowaynaynaa Sabawanaag. Ku soo dhowaada, waa degmadiinnii, adiga iyo musharaxuba iyo xusbigaba waannu ku soo dhowaynaynaa. Waxaa kaloon ballan qaadannaa, waxaa la yidhi Fircoon baa in badan dee waddanka xutugumayey, markii dabeed la qarqiyey ayuu yidhi waana shahaadanayaa, waan islaamay. Dee Ilaahayna wuu arkayaa inaanu muhurkiisa iyo afkiisu isayn. Dabeed waa tii afka dhoobada laga saaray. Maanta waxaa idiin iman doona qaarna waxbaanu idiin qabananaayo 14-kaa sannadood dalka haystanaa waxba inoo qaban. Fircoonkaasay ka dhigan yihiin. Eese waxa wax inoo qaban doona kaa isagoon xil hayn yaa ina soo xusaya, yaa wax inoo qaban doona insha Allah. Innana waxaan u ballan qaadannaa inaannu fartayada siinno ayaynu u ballan qaadnay. Soo caynkaa maaha? Soo Waddani ma nihin? Soo Cabdiraxmaan Cirro musharaxa halkaa uma joogno hadduu wadkuina daayo? Sidaasaa inoo ballan.
Maanta waxaan joognaa Sabawanaag oo runtii dawooyinka aad arkaysaan uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro u soo dhiibay reer Sabawanaag. Maanta waxaa jirta halka arrinna maanta runtii aad caqligiina iyo niyaddiina aad la kaashanaysaan waxa weeye ninka mucaaridka ah ee aad xaaladdiisa ogtiine wax badan aan haynin, isagoo mucaarida maanta intaa idin gartay. Reer Sabawanaag waxaan aaminsanahay inuu halkaa iyo meel ka sarraysana idin geyn doono, inuu baahiyihiinna duruufeed runtii uu dabooli doono. Sidoo kale waxaad arkaysaan iskuulkii xanaanada xoolaha oo dhinaca dabeel ka qaaday. Maanta 7-daa sanno waxba umay qaban nimankaa haystay. Waxaan maqlayay qolaydii imanaysa oo la yidhi waxay geel iyo waxbay qalayaanoo halkan Sabawanaag bay ku qalayaan. Qoladaa la leeyahay waxbay qalqalayaan. Reer Sabawanaag waxaan leeyahay bal aad iska ilaaliya oo taxriir badan baa ku jiraan malaynaya arrinkaasoo nimankaa 7-da sanayd ka maqnaa ee la Sabawanaaga oo maanta bilaadawo ah ayaanu ku ducaynaynaa. Ducadaa waxbaa ku jira, bal taxriir badan baa ku jira, bal iska ilaaliyaan malaynaya reer Sabawanaag. Codkeennuna waxa weeye waa meel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.